Orodyahanka Bashiir Cabdi oo asal ahaan ah nin Soomaaliya, isla markaana dhanka ciyaaraha caalamiga ah ee orodka uga qayb gala dalka Biljin oo ay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil ay maalgelisay, ayaa si weyn uga soo muuqday warbaahinta caalamka isagoo xidhan garanka shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil. Orodyahan Bashiir Cabdi ayaa shirkadda Dahabshiil ku ammaanay maalgelinada kala duwan ee ay samayso, waxaanu soo jeediyey in la taageero shirkadda Dahabshiil.
Dahabshiil wada shaqaynteeda waxaan bilownay sanadkan bilowgiisii. Saxeexa ama safgaradka wuxuu ku dhacay Jabuuti, orodka Cabdi sheegayo aanu ku qabanay Jabuuti, orodkaasoo adduunka o dhan wallahi ay Jabuuti lagu bartay, oo dad badan, abu 21 wadan baa kasoo qayb galay adduunka, oo badankood Yurub iyo Maraykanka u badnaa, Maraykanka iyo Australia xataa ka yimaadeen. Orodkaas oon rabnay dhalinyarta Soomaaliyeed inay helaan opportunity laskaga qorto un, waa inaad target leedahay oo waxba tababarinaysa. Orodkaasoo rabnay inuu dhalinyarta dhiirigelin u noqdo, ay haystaan waxay u tababartaan, waxay ku fikiraan aroortii markay soo kacaan, orodkii baa soo socda, taariikhdaas u dhacaya. Markaas halkaas shirkadda Dahabshiil aanu wala xiriirkaygu ka bilowday iyo ama iska afgaradkaygu. Marka dee qiimahay ku fadhida shirkadda Nike, garankan ku ordo tartanka laba sponsor ba laga ogol yahay. Markaas mid waa Nike, midna waa Dahabshiil. Marka yani shirkadda Nike qiimahay leedahay ayay Dahabshiil hadda ku fadhidaa dee world stage. Marka kama hadlayno Soomaaliya iyo kama hadlayno Africa, waxaan ka hadlaynaa adduunka o dhan.
Adduunka caalamka.
Adduunka caalamka waxaan ka hadlayno waa London Marathon oo world major markaad ordaysid oo kamaradihii adduunka o dhan indhahaaga adigoo focus samaynayaan, waxa indhaha dadka TV-ga daawanaya arkaya waa Dahabshiil iyo Nike. Markaas waa farxad weyn oon lasoo koobin karin bay tahay shirkad Soomaaliyeed inay heerkaa joogto, ay dee iyaguna fikraddaa wataan, ay adduunka inay la jan qaadaan rabaan. Marka waa farxad ani keliya ma aha, waa horumar Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa in halkaa laga socdo oo shirkadaha Soomaaliyeed ee kalena ay ku daydaan, oo inan dee waxaa la yidhi "Dream big" baa la yidhi, "Don't dream small." Waa inaad fikrad weyn lahaatid. Markaas Dahabshiil tusaale u noqotay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya shirkadaha kale lagu daydaan.
Liibaan Cismaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.